Maanta waxaan isku daynaa bal inaynu fiirino wax loo yaqaano marka af Ingiriisiga israacaan WA. WA, labada xaraf ee loo yaqaano WA, markay israacaan qaabkii u kacaan. Waxaa loo kiciyaa labada xaraf ama waxaa loo akriyaa haddii israacaan WA israacaan, waxaa loo akriyaa wo, nooc min al wo oo kale loo akriyaa. Saa darteed ciwaankeenu waxa weeyaan Reading Rule 4, waxa weeyaan sharciga afraad ama akhriska sharciga afraad, akhriska sharciga afraad oo macnaheedu yahay saddex cashar ka horreeyey oo yacni aynu soo sheegnay laba xaraf oo kastoo israacaynka ay ahaayeen. Halkaa haddii nifaasiyo ciwaankeena ah Reading Rule 4, waxaan ka wadnaa yacni akhriska sharciga afraad oo uga jeedno waa casharkeeni afraad oo habka israaca xuruufta Ingiriisiga, macnaheedu leeyahay waxaa ka horreeyey saddex hore oo shuruud ka sheekeynaya kan bilowgiisa hora. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa wax loo yaqaano WA markay israacaan af Ingiriisiga waxaa loo aqriyaa wall. Tusaale ahaan wall, wall, were, water, want, wash, wallet. Hey, be careful, taxadir samee. Labada dambe ayagoo ah wall iyo wall, laakiin sharci kala wataan oo ah waxaa u dambeeya like haddaad aragto kelmada Ingiriisiga ku dhamaatay RN amaba RN, R ta la qarinaya. Kelmad kastoo Ingiriisiga oo ku dhamaata RN ama RN, waxaa la qarinayaa xarafka loo yaqaano R. Markaad intana soo akhrido wall, xarafka naa qariso, maxaa soo baxaysa? Wall, warm. Wall gidaar, war dagaal, water biyo, want doonitaan ama rabitaan, wash maydhid ama dhaqitaan, wallet boorso, warn digniin, warm diiran. Okay.